Ilaa intaan joog guryihii dhawaan banaankaan dhaabanahay, banaanka, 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 banaankaan dhaabanahay.
Maxaa loo dilayaa wariyihii? Baa la dilayaa wariyaha. Maxaa loo dilayaa wariyaha? Waa har saxaafaddu annagaa u yeeranay dowla shacab baana.
Haraanti baa dhex lagu siiyaa. Haddaa hadlay os buu leeyahay. Qori buu haystaa, qori buu haystaa, beerku iga garaacayaa.
Kitaab baad noo madhay, maatadaadii baan nahay. Waxaa weeyaa ninkaa wax garadsan kuma jira Puntland. Dadkaa naga qabo, qaadiya qarsha naga qabo, tuugga naga qabo, dhulboobka naga qabo, waxaan wax taray naga qabo, alkolaystaha naga qabo, hoos noo soo fiiri.
Wakaa intii hool ahayd waa xiran yihiin. Beentaya ma warma beentaya? Intii hool ahayd saaka waa xiran.
Maalin walba waa nala kiciyaa, sanad walba waa nala kiciyaa, Rabadaan walba waa nala kiciyaa, ilaa bangigii
noqotay, dabaylkaa noqotay. Lacagta lacag biday, lacagtu kaa biday, lacagtu maaha.
Waxa weeyaan saakay aale sahiirtii waa baraa dowladda Puntland nagu soo waabariisatay. Waxa weeyaan waa naga qufushay, bannaankay noo soo saartay. Hee dowlad hoosaan tagnay, banneeyaa la yidhi.
Inta wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Ganacsatada suuqa Dayax ayaa sameeyey isku soo bax kaasoo ay ka cabanayaan dowladda kadib markii la xiray meelihii ay ku ganacsanayeen iyo dhammaan alaabtoodii. Isla markaasna gebi ahaanba waxaa saaka xiran suuqa magaalada Gaalkacyo ee Dayax kadib markii aroornimadii hore ee saaka ay timid qaybo ka mid a dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay intii laga boqo oo dib loo noqdo, shacabka iyo hooyooyinka masaakiinta ah ha loo daneeyo, oo dadkana lagu soo dirayo aalkulistayaasha oo qufulaha wato oo naga xiranaya meesha hana laga qabto, hana laga qabto. Annagu waxa hooyooyin baa nahay, waarid baa nahay, nagama kiin qabato waxyaalaha nagu samaynaysaan. Ilaahay ka baqa. Madaxweyne Daniyow, Madaxweyne Daniyow, Madaxweyne Daniyow, waxa weeyaan dadka aad u dhaaratay ood u dhaaratay kitaabka u qaadatay baan ka mid nahay. Dadka aad u dhaaratay baan ka mid nahay. Daniyow, Daniyow, gobolka Mudug dadka ku soo saaray weeye. Daniyow, madaxweyne, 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 Ilaahay ka baq, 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 Ilaahay ka baq. Kitaabkii aad noogu dhaaratay, kitaabkii aad noogu dhaaratay nagu maamul, nagu maamul, nagu maamul. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, madaxweyne, Ilaahay ka baq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Saxaafaddu maxaa loo dilayaa wariyihii? Baa la dilayaa wariyaha. Maxaa loo dilayaa wariyaha? Waa har saxaafaddu annagaa u yeeranay dowla shacab baana.
Madaxweyne Deni, si qaasaan kuula hadlayaa, adiga laftigaa si qaasa kuula hadlayaa. Madaxweyne, madaxweyne, dayn baa nagula leeyahay, masaakiin baa nahay, hoosta noo fiiri. Ilaahay baa hoos qofu fiirsha, laakiin adigu madaxweynaad tahay. Waxaa laguu doortay inaad madaxweyne tahay. 10 bar baan ku dooranay, labaan ku dooranay, saddex baan ku dooranaynaa, afar baan ku dooranaynaa. Waa ku jecelnahay madaxweyne, waa ku jecelnahay madaxweyne. Hoos noo fiiri, Ilaahay baa hoos loo dhigay. Madaxweyne, hoos noo fiiri, Ilaahay hoos noo fiiri. Madaxweyne, dayn baa nagula leeyahay. Dadka gaarigaclada qorrax taagan baan nahay. Haraanti baa dhex lagu siiyaa. Waana la dilaa, waana la dilaa, waana la dilaa, waana la dilaa. Askari baa i dila, askari baa i dila, haraanti iga daadiya. Qorrax baan taaganahay, qorrax baan taaganahay. Ilmaha u soo shaqo tagay, ilmaha u soo shaqo tagay, waa lay dila. Haddaa hadlay, os buu leeyahay. Qori buu haystaa, qori buu haystaa, beerku iga garaacayaa. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne aygii baa.
Madaxweynaha markii la dooranayo waa lagu farxaa. Madaxda marka la dooranayo waa lagu farxaa. Maalinta aanu soo dooranno oo madaxweynaha la soo saaro baa ninkii jooga, maxaan idhahdaa, meesha aanu joogno ninkii jooga oo Mudug la yidhaaho, ninkii jooga wuxuu is yidhahaa ha lagu soo celiyo. Markaasuu annaga cagtana mariyaa, cagtuuna mariyaa, waxba nagama reebo, cagtuuna mariyaa. Guriga aanu ku jirno bannaanka intuu nooga saaro buu nin bakhaar haysta oo lacag haysta, lacag baa lacag dumisaa, uu nagu dumiyaa. Waa nagu dulkataa, waanu ka aamusnaa, waanu xishoonnaa. Waxa weeyaan waxaana la yidhi ka soo baxa bannaanka, uga soo baxa guriga, waa laydiin dhisayaa. Yaa
Markii aanu ka soo baxno guriga subaxa aanu ka soo baxno baa cagaf la geliyaa, markaasaa loo uu dhistaa ninka lacagta lihi. Annagana waxaanu qorraxdii wereeriyownaba maalinta dambaa mid naga naxaayo xoogaa naloo dhisaa. Maalinta dambe nala ka daba yimaado marka madaxweyne kala yimaado. Ninka boorsada lacagta ku wata isagana waxaanu u sheegaynaa, ninka boorsada lacagta ku watana waxaanu u sheegaynaa, yaa kaa biday, kaa biday oo dabayl kaa noqotay, dabayl kaa noqotay.
Wax allaale wixii Puntland wax garanayaan salaamaynaa. Annagu waxaan nahay dadkii Xero Dayax, hoolka Xero Dayax ku yaalla waxaa dhisay Faroole. Waxa weeyaan maataan ahayn, hooyooyin baan ahayn, qudaar baan gadanaynay, moos baan gadanaynay, baradhaan gadanaynay, intaasoo sanaan u dhabar adeegaynay. Agoon baan leenahay, curyaan baan leenahay, shaybe baan leenahay. Waxa weeyaan saakay aale sahiirtii waa baraa dowladda Puntland nagu soo waabariisatay. Waxa weeyaan waa naga qufushay, bannaanka inoo soo saartay. Hee dowlad hoosaan tagnay, banneeyaa la yidhi. Hoos noo soo fiiri, hoos noo soo fiiri, shacabkaagii baan nahay, kitaab baan noo madhay, maatadaadii baan nahay. Waxaa weeyaan ninkaa wax garadsan kuma jira Puntland. Dadkaa naga qabo, qaadiya qarsha naga qabo, tuugga naga qabo, dhulboobka naga qabo, waxaan wax taray naga qabo, alkolaystaha naga qabo. Hoos noo soo fiiri. Daniya wadaa kuu cabanay, daniya wadaa kuu cabanay. Maatadii Xerdayax baan nahay, hoolkayagii waa qufulan yahay. Saaka anuunka nagala qabta, quraacdayadii waa basishahay, shaahayagii waa karsan yahay, qudaartayadii waa ku xidhan tahay, waa nagala qufushay. Awood baa naloo sheegtay, tignikaa naloo soo qaatay, ma nagu fiirsanaysaa? Daniyow soo bax, daniyow soo bax, daniyow soo bax, daniyow hoos soo fiiri.
Ilaahay ha laga cabsado. Rabadaan baa soo socda, qorrax baan taaganahay. Ilaahay ha laga cabsado. Intaa canshuur baan bixinayna, intaa waxaannu bixinaynaa canshuur oo naguma baaqato, oo waxaannu bixinaa inta 24 saac waxaannu bixinaa. Muxuu haytay ii sheeg. Xataa waxa waye markay nagu buuxsanto annagaa iska moosna biyaha, cidi nagama moosto, annagaa iska moosna, cid naga moostaa ma jirto. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka masaakiinta ah oo agoomaha korsanaya oo qaraxii ugu yimid oo dhistay lacagteedaannu ku dhisanna. Markii qaraxu dhacay tan annagu aan leenahay baa ku dhisan, inta aruurinay oo aruurinay oo 6 bilood aruurinayna, inta weynay baan 6 bilood baan aruurinayna. Ilaahay ha laga cabsado, annagaa dhisannay. Ilaahay ha laga cabsado. Kow markii dawladdu dhistay waxa waye waan ugu mahad celinaynaa.
In laydin yidhaaha ma hadli kadhaan waa ognahay, wax naga waxna aanu ma ognahay ma jiraan. Annagu dadkii masaakiinta ahaa oo waxaannu nahay ku noolaa Gaalkacyo, waxaannu nahay dadkii waxay ku nool yihiin Ilaahay khaaliqii og yahay. Dadkii guryuhu ku dumeen baannu nahay, guryaha iyagu dhulkay tageen. Waxaa weeye guryihii biyaa qaaday, wax noo yimid iyo wax noo gargaarayna midna ma aanu arag. Halkaa annagoo joogna oo Ilaahay rabbigii subxaana wa tacaala waa jiraaye dawladda yada ku sugayno oo haydin aragta lahayn baa waxaa abaal naloo ka dhigay in nala kuntunto, askar naloo soo kaxeeyo, saaka albaabada annagoo ku jirna sheegada inta nala ka qabto haraati naloo ku daro. Nin lacag haysto oo jeebka u buuxo, nin lacag haysto oo jeebka u buuxo oo ganacsato ah baa la wareegayaa. Gorgortan baa guryahayagii loogu jiraa, suuqayagii gorgortan baa loogu jiraa, waa la gadayaa, lacag baa kor saaran. Masaakiin baannu nahay. Ilaahay idin abuuray ka baqa, nimankaa naga qabta, nimankaa naga qabta. Oo waxaa weeye annagu in nala ku dilo oo nala ku laayo oo maydkayaga laga qaadan maahane kama baxayno.
Maalin walba waa nala kiciyaa, sanad walba waa nala kiciyaa, Rabadaan walba waa nala kiciyaa. Ilaa bangigii aan ka soo kacnay ilaa aadaana waa nala ku wadaa, waa nala ku wadaa, jabinta waa nala ku wadaa. Hanala ka daaya dhibtaas. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa madaxdeenna sharafta leh, madaxweyneheenna ha gaarta arrintu. Waxaan ka codsanaynaa dhibkan in nala ku hayo. Saan idiinla saan canshuurtaanu bixinaa, waardiyahaanu bixinaa, waxaanu bixinaa maxayd wixii loo baahan yahay oo nala warshadaanu u bixinaa. Biyaan qaaday oo biyaana qaaday oo dankama inaa gelin, guryihii baa nagu jajabeen oo dankama inaa gelin, oo haddana jajabin iyo burbur aad nagu haysaan. Maba aanaan soo kabsan, mana aanaan soo kabsan, mana kabsan karno ilaa intaas guryihii dhawaan banaankaan dhaabanahay, banaanka, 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 banaankaan dhaabanahay.
Shacabkii Gaalkacyo weeye waxaa hadlaya.
Shacabkii gaalka oo si toosa oo dhaqsaa uga jawaabtid baanu doonaynaa. Ma rabno, ma rabno inta kaa hoosaysa, ma rabno, ma doonayno. Annagu dacwana uma nihin. Waxa kula hadlaya waa hooyooyinkii gobolka Mudug oo baaba'san oo suuqa dhexe.
Madaxweynaha, guddoomiyaha, duqa, dhammaan waxaan farayaa. Dee awal dumarka carruurtaa qaxi jiray, hal dumarku waa tahriibayaan Puntland, waayo waxa weeye wax dhibaataha loola hayo ma jiro. Inaan saakay baxnaan ku tashanay, hooyooyinku waa dhiban yihiin, loo niximayo, qori baa ka soo horreeya. Dee wax ka qabta waxaan hadday reer magaalada dumar ka baxaan oo carruur kaga tago, wallaahi carruuraha marka waa ka tahriibanaya odayaasha, waayo dhibaatana waa ku wadaa madaxweynaha iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha dhammaantood.
Waxaa sharafsantiin maadaama aad noo timaadeen, saxaafadda aad noo timaadeen. Hooyo, annagu codsi baan naha wadanaa. Codsiga dowladda hoos nooma fiirin, baahideeda hoos nooma fiirin, dhibaatadan haysta hoos nooma fiirin. Subax walba askariya waxaana daba taagna hor ordaya nin iseeryanaya qori soo baxanahaya. Meeshaan ku ganacsanaynay xabaddaa subax walna looga soo saaraya, dhibaataana haysa, meelay wax nagu ogin lama arko. Maalba midba NGO nagu qaadanaya, midba hallay arko nagu soo caanbaxaya oo ma dulqaadanayno. Dowladda midaan ka aqbalayna taa maaha. Askartaan ordaysaan laga ceshado. Madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa oo Deni shacab baa soo saaray, codkayguna ku soo baxay. Hadduu shacab codkayga ku soo baxayna waxaana lagula dhaqmaya diyaar ooma nihin.
Dad sheega baanu haysannaa, agoomaannu haysannaa, canshuuraa nolo kaga nixin baanu haysannaa. Naagtayadii maanta qofkayaga canshuurta diida oo shacab oo maskiin oo barxaddaa taagan xabad baa lagu kala jeexaa. Cid xitaa wax ka qabata ma lahana, dawlad buu u shaqaynaya baa la yidhaha, xitaa mag lama siiyo, waa ku baabaana. Waxaanu u sheegaynaa mabana cidna yaqaano ma lahan, dawlad ma naqaan, madaxweyne ma naqaan, midka ku-xigeen ma naqaan, golo deegaan ma naqaan. Wiil yaroo askari ah oo manaxaa, wiil yaroo askari ah oo manaxaa, oon hooyo aqoon, oo dumaansho aqoon, oo walaal aqoon, oo adeer aqoon, oo ilmo aqoon baa noo yimaado manaxaa. Oo waxa weeye aad is leedahay weligiisba cal xalaala ma dhadhamin. Qofka hadduu xalaasha cuno ama Ilaahay ka xishoonayo waa naxaa, xitaa waa manaxayaal, waa magafiyo, ayagu magafihii Gaalkacyood weeye.
Annagu waxaan nahay dadkii Xero Dayax, maatadii Xerdayax baan nahay, hooyooyinkii baan nahay, cagoolaan leennahay, curyaan baan leennahay, agoon baan leennahay, waayeel baan leennahay, yaanyaan gadannaa, moos baan gadannaa. Maanta dhulkii dawladda waxaa ka haray afar hool. Afartii hoolle hiirtii waa beri baa lagu soo guureeyey, quful baa la saaray. Dhulkii dawladda Faroole waagu joogay dhul dawladeedaan deganaan jirnay, cashuurtaa iska bixi jirnay. Dhulkii waagi Cabdiweli Caligaas la doortay dhulkii dawladda waa la cunay. Maalin kasta meel baa nagala dubin jiray oo la gadan jiray. Hadda afar hool baa isku soo hartay iyo shacabkii Puntland. Waxa weeyaan lacagtayadii baan ku dhisan.
Sidaa darteed saaka waxaa isku kaaya soo saaray hoolalkii oo nala ka xiray oo wax walba noo yaallaan, wax walba noo yaallaan, ayadoon dignayn nala siin oo ka soo baxa nala dhihin oo qudaartii oo qoyan taallo oo shaahyadii qaar lagu dhex karinayo in saaka nala ka xiray oo intaasoo qofa oo muxuu ahay muwaadin ay bannaanka taagan tahay oo aannu u dacwoonayno duqa magaalada oo aannu leenahay hawshayada horena waa u niri oo meelo badanoo nala ka dumiya waannu u niri. Tanna saaka waa taagantao wakaa intii hool ahayd waa xiran yihiin. Beentaya ma warma beentaya? Intii hool ahayd saaka waa xidhanta wataa. Baradhadii baa taal, yaanyadii baa taal, mooskii baa ku baqbaqay. Qof walba oo muslina oo muwaadina oo meeshaa ka ganacsan jiray saaka dabna ma shidan, yaanyana ma gadan.
Waxaan nahay dad reer Puntland. Madaxweyne Deniyow, maalintii lagu dooranaya qorraxdan wax badan kuu taagnayn. Annagu waxaan islahayn waxbaa hawl baa linii qabanayaa, waa lini soo dhaweynayaa. Shacabkii Gaalkacyo haddaad tihiin, biyaa nala tegey, qaraxyaa korkaaya ka yeeray, howlo badan baa nagu dhacday. Intaan samraynay maanta waxaa nalagu daray intaas in naloo yimaado aalasaydii, in dowladdii Puntland ay ciidan noo adeegsato, in nala garaaco, nala jajabiyo, bannaanka naloo dhigo sidii bisadii oo ilmaheedii bannaanka naloo tuuro. Maanaa sugayn, waajibkayaguna ma ahayn. Haddii xataa naloo sheegi lahaa waxbay ahaan lahayn. Annagu waxaan lahaynaa madaxweynaha yaga Deni marka koowaad, marka labaad waxaan la hadlaynaa Kabtan Ayuub oo ah ina Dhaashane, dadkii xildhibaanadii gobolka Mudug loo doortay baan la hadlaynaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waa la hadlaynaa. Shacabka Gaalkacyadu waa dayacan yihiin, amni ma haysanno, dowlad ma haysanno. Markay wax burburinayaan basayna soo aadaan. Haddii maanta tuukucaysani kuuma imaanayaan. Annagu waa cabasho badan baa qabnaa. Askarigu waa kugu soo ordaya, waa ku garaacayaa, wax kaa fujinaya male. Wariyihii aan nire warka naga dubo, madaxweynaha noo gaarsii, waa la dilayaa. Aad iyo aad baan dhib u qabnaa.
Madaxweyne Deniyow, saa lagaama sugayn ciidankaaga iyo dowladdaada. Cabashadaas baa kuu qabnaa, cabashada iyada gudbi Deniyow, cabashada iyada gudbi madaxweyne, wax ka qabo, wax ka qabo.